Ninkaasi ha laygu salaamo. Aadna waad u mahadsantay, jazaaka Allahu khayran. Nin gabadh lagu darsado ayaad astahishaa. Ninkaa ninkii gabadh lahu ku darso, ninkaa iyo ragga lamidka ah.
Kadib markaan shalay idinla soo wadaagay muuqaalkii ku saabsanaa ninkii youtuberka weynaa ee fanaankii ee dhan kalena fanaan ahaandhe ee King CK ah mise Cumar Kirish ahaa, Cumar Kirish muu ahaa magaciisa saxda ah, ninkaas youtuberka weynka ah, shalay markaan idinla soo wadaagay kadib muuqaal quseeyo ku saabsan isaga iyo Ashraf in laga wareejinayo muuqaala aanan munaasab ahayn, waxaan arkayay in culammadii Soomaaliyeed qaar ka mid ah oo weliba shiikh yani waxaa weye ummadda Soomaaliyeed aad ay u jecel yihiin, Sheekh Abudalxa oo ku sugan dhankaas iyo dalka Turkiga, ayaa waxaan arkayay inuu lahaa ninkaasi haligu salaamo una sheega inuu ninkaasi guursado, guurkan yani waxaa wax walba inuu fududeeyo. Horta Sheekh Abudalxa codkiisa saad maqlayseen wuxuu fariin dheer u diraayay ninkii King CK ahaa. Haddee King CK shalay waxaa soo gudbiyoon idhi CK iyo Ashraf waxaa laga soo bandhigay muuqaalo aanan la dhihi karin kuwani waxaa lagu hagaajiyey AI. Ninkii ragga ahaa CK ahaa oo weliba isaga laftirkiisa muuqaalkaas YouTube-kiisa soo geliyay, isagoo weliba aan arkaynay in CK iyo Ashraf oo waxaa weye hadda kolley meelo qaar oo waxaa weeye maanta Ashraf isaga ay gooni tahay, weliba ay kamid tahay xitaa qolkiisa in muuqaalo qaar uu kasoo duubay aan arkaynay. Anyway, horta xumaato walbo oo yacni maanta annaga xaggeena yani waxaa weye nagu dhacdo oo waxaa annaga horta aan kasbanay. King CK fariintan horta waxaad u gudbisaan oo ku tirahdaan CK, Sheekh Abudalxa fariin buu kuusoo faray. Wuxuu ku yidhi hadda inaad guursato way ku wanaagsan tahay, inaad meel tagto way ku wanaagsan tahay, inaadan ka qoomamaynin guurkaadii koowaadna way ku wanaagsan tahay. Guurka sidiisana inuu yahay dhalinyarooy guursada markii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u lahaa maanta adiga waad awoodaa, waa la ogyahay. CK we know him, macnaha shaksiyadiisa iyo weliba qof ahaantiisa inuu maanta guur uu guursan karo, meel uu degi karo waan ognahay. Laakiin CK inta badan maanta muuqaalkii asaga Ashraf ka soo baxay kadib waxay Soomaalidii leeyihiin CK o Sharma Boy bilaash kumuusan cayn, sidoo kalena Shiino Coley bilaash daaqada intuu yani waxaa weye oga soo dhacay xaaskaagii ahayd gabadhii ee Manaal ahayd, yani waxaa weye gebi ahaanba kumuusan dabamarin heer ay gaartay intay adi iska kaafurto inay asaga waxaa weeye bas tareena xitaa iyadoo la saaran in xitaa laabtiisa ay muuqaalo qaar yani waxaa weye aanan wanaagsaneyn oo qalbigaa u wanaagsaneyn ay iska soo duubaysay. Calaa kulli xaal, CK horta fariinta waxaa ku tirahdaan CK o culimadii Soomaaliyeed markaan waxaa weeye fariin kuusoo fartay oo ku tiri CK o guurso, wixii wax walbo kugu baxo kugu dhacabo horta inaad guursato ay ku wanaagsan tahay. Fariintan CK oo kaliya ma quseyso, fariintan waxay quseysaa CK, aniga, adigii daawanayo single-ka ah ee haddeertaa madax buurna mashiiqa iga soo fiirinayo iyo kuwo kaloo fara badan oo banaankaa joogo muuqaalkan uusan gaarin ayaa horta fariintan quseysaa. Maalin dhaweyd ayaa anigoo iska fadhiyo waxaan isweydiiyey su-aal ah: why dadka caanka ah, aniga miyiga dadka iskuma diraayo marka caan la sheego, am not caan aniga, dadka caanka ah why, su-aal baan isweydiiyey, why dadka caanka ah aysan u guursanin? Yani waxaa weeye sida ugu dhaqsiyaha badan why aysan u guursanin? Why ay u yihiin kuwa nolosha mar walbaba yani waxaa weye aad umalaysa inay ku imtixaaman yihiin nolosha kale ay guurka yani dhankiisaba yani Ilahi subxana wa tacala culays inuu ka saaray? Why mis weydiis weli? Sababtoo ah waxaad noqonaysaa qof Ilaahi iyo waxaa weye cibaadadiisa horta ka dheeraada kow, waxaad noqonaysaa macaasida mid ay u fududaato labo, waxaad noqonaysaa mid Ilaahi subxaana watacaala xaggiisa aad u malaysid in yani waxaa weeye wax maanta yani waxaa weeye xasanaad oo wanaagsan oo aakhare yani waxaa weye waxtar u leh inuusan dhiganayn aad umalaysaa. Laakiin waxaan arkaa oon garowsanahay in Ilaahi subxaana wa tacaala dadkan maanta caanka ah horta hidaayadda dhankiisay jirtaaye inuu Ilaahay yani mar walbo saacad walba yani waxaa weeye inuu soo hanuunin karaan garowsanahay aan ogahay. Waxaa weeye saacad walbo ee waqti walbo ay joogaan in hanuunka Ilahi subxana wa tacaala xaggiisa in yani waxaa uu usoo jeedin karo horta waan garowsana, waan ogahay. Laakiin mid baa jirto ah dadka caanka ah guurka dhankiisa markii la yidhahdo qof maanta caan markaad tirahdo waryaa waad guursatid, Kula dagaalaya kuwa qaar way kula dagaalayaanba, dagaal ay ku siinayaan. Sababto waa maxay? Waayo guurka ayaga dhankooda culeys baa ka saaran. Maalin dhaweyd wiil yar waxaan dhegeysanayay lagu magacaabay Cusmaan Sabri, oo weliba soo fashiliyey ninkan Ashraf ah, CK-ga waxa weye haddeertan caanka ah. Dad yow fara badanoo waxaa weye maanta aan u malayno inay nolosha waxa weye u kala kacsan tahay, laakiin aana waxba yahay waxa weye nolosha yani gebi ahaanba ay ka dhigtay waxba aan haysaninba, wax ay galaan oo gudaan gebi ahaanba aan jirin. Wiilkaa dhalinyarada kulley qisiis waa dhegeystana umaleah. Ninkaas wuxuu sheegay dhowr iyo waxaa weeye dhowr sano inuusan salaad tukanin, madax dhulkiis uusan madax yani waxaa weye dhulka uusan saarin, madaxiisa inuusan dhulka saarin uu sheegay. Sidoo kale wuxuu sheegay in yani waxaa weye uu isticmaalo drugs-ka midka ugu xumaa, khamri iyo xashiish iyo waxaa weeye wax uu kala reebi jiray inaysan jirin. Dhowr sano kadib hal habeen oo waxaa weye gebi ahaanba noloshiisa uu ku bedelay ayaa yani Ilahi subxana wa tacaala hidaayadda Ilahi uu ku haleeshiyey. Suuratulbaqara ayuu ku sheegay in Ilahi subxana wa tacaala uga dhigay hidaayadda, yani waxa meeshuu Ilahi subxana wa tacala usoo dhex mariyey. Haddaba marka CK oo keliya arrintan ma quseyso, waxay quseysaa qof walba oo caan ah oo maanta isleh weli waad dhiman tahay, iska macsiyeyso, waxaa doonta samee, wax kadib baad guursanaysaa. Midda kale, ma isleedahay dadka caankaa maanta shahwad ma laha? Maya isleedahay macnaha waxay shahwo leeyihiin ma laha, waxaa weeye waxba yani waxa ma dabcaan, saasay ku socdaan. Yani macaasida yani waxa weye ayaga waaba u nuguli, ayagaaba u nugul macaasida lagu sheegayo, sababtoo ah dadkan caankaa maanta waa la isku dhex jiraa, wiil iyo gabar lama kala maarmo. Waxaa arkaysaa gabar bilaa maxram ah intay wiilal raacdo dhexda ka fadhiisato diyaarad waxa way u raacayso wadamo kale u duuleyso. Waxaa arkaysaa gabar yani wadanka qurbaha yani waxa wey gabi ahaanbo intay Soomaaliya ka baxdo wadamo kale yani waxa weye usii socdaaleyso. Lacagaha ayaa ka bixiyo, xaggee ka keentaa, ma shaqaysato, waa la yaqaanaa qofkeeda, reerkooda la yaqaanaa meeshay degaan. Kuwa qaar waxaa jira reerahooda jiingad maanta ay ku jiraan oo guryo bacweyne yani waxa wey gebi ahaanbo oo xitaa dudunsan oo doco yani waxa wey qoraxda uga soo gelayso. Hadduu maanta yani daad u imaado gurigooda laga kala guuraa kuwa qaar. Yani waxaan ognahay kuwa noocaas oo kalea in maanta aysan xitaa noloshooda inaysan maareyn karin, too yani waxa wey tooda iska dhaafay, tu kale xitaa inay isku dari karin aa ognahay. Laakiin waxaas oo dhan waa wax yani laga bixi karo marka Ilahi subxana wa tacala xaggiisa loo jeesto. CK oo keliya fariintaa kuma socota, waxay ku socotaa dadka nolosha beenta qiyaaliga ku nool. Wallahi ani horta mid baan la yaabaa maanta, Ilahan kugu dhaariyay, anoo waxaa weeye aysan ii kala kacsaneen oo waxba aanay haysanin oo nolosheeda maareyn karin oo waxaan ahay yani waxaa weye gebi ahaanba aan jirin, ma intaa meel soo fadhiistaa waxba iska dhigi karaa qof yani waxa weeye ay u kala kacsan tahay maanta oo dadka yani waxa weye aan la hor imaan karaa? Midda kale, anoona cibaado waxaa weye haysanin, gaajada dunida ay ugu dishay, rafaadsan, waxa weeye nolosheeda kaala yani ay ayada dhama dudunsan tahay, miyaan mateli karaa nolol yani waxaa weye qiyaali ah? Kalla wallahi, taa ma mateli karaani. Taa waxaa weye hal habeen xitaa intaan ku jiifo xitaa kuma soo kici karin. Anyway, waxaan leeyahay CK fariinta hala gaarsiiyo. Weliba waxaad gaarsiisaa CK oo keli maana kuwa caanka ah oo weliba maanta u arko in guurka uu yahay wax yani gebi ahaanba laga daaho. War hooy dhalinyaro, guursada. Markuu Nabiga sal slam u lahaa waxaa weye haddaad kuwiina qaar oo awoodo guursada, yani waxaa weeye haddii intaa Nabiga sal slam uu nala dardaarmayna, waxaa weeye indha taagtaagan iyo waxyaabahan maanta dunidan kale iyo waxaa weye waxaan aan maanta indhaha shaawooyinkan yani aan meel walba la soo istaagayno ayaa naga yaraanayo. Haddii guurka gebi ahaanba la fududeyna, waxaa dhacayso gabdhaha iyo wiilasha qaar maanta yani waxaa weye meelo qaar ii kala kicida ku hayaan xitaa waxaa way yaraan lahay. Anyway, waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacala noo gargaaro. Meel walbood joogtaanna Ilahay idinkana idin gargaaro. Muuqaalka meel dheer inaa gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.